Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagu qabtay shirka golaha dhexe oo ah shirkii toddobaad, waxaana shirkan guddoominayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Waxaana ka soo qayb galay shirkani mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ugu horreynna waxaa shirkani furay kana hadlay shirkani xogayaha golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID.
181 xubnood ayuu ahaa tirada golaha dhexe. Saddex meeloodoo laba in ka badan baa joogta. Waxaa joogaa 157 xubnood baa joogaa oo inoo fadhiya. Sidaasaanu kooramku inoogu buuxaa. Waxaanu wadnay muddo fara badan baanu wadnay, guddi baanu ahayn. Guddidayadii hawshii wakhtigaa aad noo dirtay, aad noo magacowday, waannu ka soo baxnay, waa annagaa gudannay, waana maanta wataa maanta loo fadhiyo.
Isaguna dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, waxaanu yidhi:
Waxaa runtii sharaf weyn gobolka Togdheer u ah in maanta lagu qabto kalfadhigii toddobaad ee shirka golaha dhexe ee xisbiga UCID. Sharaf weyn bay noo tahay gobol ahaan iyo ka magaalo Burco ahaanba. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa xisbiga, madaxdiisa, kaadariyiintiisa, marti sharafta iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa inuu noqdo shir wanaagsan oo midho dhala oo ay ka soo baxaan waxyaabihii loogu talagalay ama ujeeddadii xisbigu uu ka lahaa, oo u noqdo Jamhuuriyadda Somalilandna waxtar.
Dhinaca kale iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani, waxaanay tilmaameen.
Nasiib darro, wixii 16 sanno ka hor, markii 18 sanno ka hor aynu nidaamka multiparty political systemka qaadanay, aynu ka gudubnay, ayaa toddobadii sanee u dambeeyey iyo labadan sanee hadda, sagaalkaa sannadood dib inoogu celisay 91-ka. Waxaanu ka nimid nidaam ah hab qabaliya, nidaam ah qofka quwaddiisu inay soo baxdo oo miiska qaranka ay timaado. Tiibaa dib inoo celisa. Ama kaabka iyo fajaca maanta dalka ka taagan waxaa sababay axsaabta mucaaridka ah oo hanaankii axsaabta dalka oo hanaankii loogu talagalay hanaan aan ahayn qaaday.
Waxa aan qirayaa oo taariikhda Somaliland ay qiraysaa xisbiga UCID inuu yahay xisbigii ugu daaweynaa, dhibaatooyin fara badan iyo turaanturooyin badanna ka soo gaadheen muddadii geedisocodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha axsaabta Somaliland ilaa maanta aynu joogno, isagana turanturooyin badan ay ka soo gaadheen, oo uu waayaaragu yahay, hayiinu yahay, dulqaad u leeyahay. Waxaa kaloo si gaara ugu salaamaya markaa hogaamiyaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Xuseen.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee ka mid ahayd xisbiga mucaaradka ee UCID, iyagoona ka warramay ahmiyadda uu leeyahay shirkani.
Ogeyda 1991 haddaanay haweenka Somaliland iyo cuqaasheenna sharaftaliya aanay jirin, ragowta iyo maydaan xidhateen, xisbiye qaranna maydaan noqoteen.
Waxaan xusi karaa maanta intiina golaha dhexe halkaa fadhida iyo marka loo eego inta qof iyo inta shakhsi ee soo martay xisbiga, inay inta fadhidaa saddex laab intii soo martaa ay ka badantay. Amba qolo Ilaahow naxariista, dad badanna way geeriyoodeen, rag badan iyo haween badan oo xisbiga u cidna runtii dee axsaabta kale ayay galeen, oo waxaa dee maanta markhaati noo ah saaxiibadeeda Waddani oo maanta xisbi qaran ah inay ka mid ahaayeen xisbiga UCID.
Waxaa og tihiin inay yihiin haweenka Somaliland kuwa salka dhulka u dhigay Somaliland. Hase yeeshee idinkama hayno annagu ka haween ahaan doorkii aanu ku lahayn dalkan.
Waxaynu u baahannahay waxyaabaha qarannimada Somaliland wax u dhimaya oo qarankeenna ku soo duulaya, hadday tahay dowladda Farmaajo ee koonfureed oo taangiga lagu ilaaliyo oo faragelinta qaawan inagu haysa, hadday tahay.
Danayo weli aan sanad jirsan haddii ay tahay, waxyaabaha u baahan inaynu ku tiiqtiiqsanno oo aynu cod dheer kaga hadallo.
Golaha dhexe iyo xildhibaanada doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, siyaabaha hadda aan u aragnay in ay ku habboon tahay aanu soo jeedinayno, kollay lanagaga dayan doono. Bal marka hore waxaad ogaataa, golayaashu waxa weeye inaad og tahay maxaa looga baahan yahay, maxaa loo doortay, maxay qabanayaan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Waxaanu nu qaadan weyne dadkii hadda un subxaana wa tacaala Ilaahay ka nabadgeliyey taliskii Maxamed Siyaad Barre ee Ilaahay u fudeediyey qaxoontigii oo 2 sano qura qaxoontahaayeen ee hadda shukriga ka badin lahaayeen dagaalamay. Maxaa keenay? Waxaanu soo ogaanay ilaa 60kiiba mushkiladayna haysatay inay ahayd hoggaan xumo. Qofku dembi uu galaa, maalin qaar ba maqay lahaa waa dembiile, waa qardamis dee qofku, laakiin cafis baa la sameeyey. Ilaahay muxuu yidhi? Waa cafu cala annaas. Ilaahay baaba yidhi subxaana wa tacaala. Inuu cafisna maxay ku yeelaysaa? Maxayna yeeshay? Hore aanu cafinay, imise jabhadood baynu cafinay. Taa waxa weeye waxaan leenahay dowladda iyo waa inay salaadiintaa ka hawlgashay taladay keenaan iyo taanu siinay annagaa u dambeynay, annaga iyo hogaamiye Xirsi.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, hoteelka Mansoor ee magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.